29-ka bishan aan ku jirna ee 10aad ee sanadka 2015 wuxuu ku soo dhammaatay maalin aanay iska casilin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo cidna, kadib markii indhaha iyo dhegaha dadweynuhuba ay u taagnaayeen iscasilaado iska soo daba dhacaya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey.
Waan ka xumahay waxa halkan ka dhacay. Intaasoo wasiir ayaa halkan iscasishay. Maaha madaxweynihii birita maaha, wax badan baa u harsan. Yaan la khaldamin, yaan la burburin xusbiga, yaan xusbigu guuldarraysan.
Waxaana dhacdadani ay ka bilaabantay kadib markii 26-kii bisha aynu ku jirno ay iscasileen tiro wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiiradii ugu cuslaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirkiisii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenno badan iyo afhayeenkii madaxtooyada. 27-kii bisha oo maalintii ku xigtay ahna waxaa iska casilay xukuumadda wasiirkii waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga Bashiir Cabdixariir iyo weliba safiirkii u qaabilsanaa arrimaha xajka xukuumadda madaxweynaha. Shalay toole oo bishii oo ahayd 28-na waxaa iska casilay xukuumadda wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin. Maanta oo 29 bishu ay tahay may dhicin cid iska casishay, walow dhagaha dadweynuhu ay saadaalinayeen in maantana dareen kale ay xaggaasi ka maqli doonaan. Odayaal, waxaa iminka barbarkayga taagan qaar ka mid ah dhallinyarta magaalada Hargeysa. Adigoo magacaaga ku bilaabay, walaal, sidaad u arkaysaa dareenkaaga xiisadda siyaasadeed ee xisbilxaakimka Kulmiye?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Haaruun Axmed. Haddii aan dareenkayga ka dhiibto ku aadan saaxadda iyo maxaan ku rahdaa qalalaasaha ka taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa, runtii waxaan u arkaa inay ahayd xisbiga Kulmiye dowlad dowlad ka hoos dhisan oo isku jirtay, laakiin waxaa caddaatay iminka in xisbiga Kulmiye uu ahaa laba dowladoodoo isuwan, dabeetana ay hamigii iyo doonistii ay lahaayeen markay waayeen ay dowladdii kala muuqatay.
Markaa sidaa awgeed waxaan u arkaa inuu garabkaana uu doonayo si ay bannaanka ugu baxaan oo bannaanka lagu dagaalamo ayaan u arkaa anugu rayi ahaan.
Magacay ku laabay, magacaygu waa Ibraahim Faarax Laagala dhahaa. Wasiiradaas casilay anigu waxaan u qabaa aragti ahaan inay danay leeyihiin soo casileen, laakiin aanay danta qaranka waxba ku yeelaynin.
Adigu adoo magaca ku bilaabay, aragtida ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Axmed Maxamuud. Aan waxaan u arkaa wasiiradaas casilay inay isku casileen si iskooda una cidna ayna qasbin. Waxaan leeyahay madaxweynuhu uu ku saxnaa sidaa uu uga aqbalay istiqaaladii ay isu dhiibteen.
Arrimahani ayaa la sheegaya inay ku sal leeyihiin shirweynaha amaba shirka xisbiga uu Kulmiya uu qabanayo golihiisa dhexe ee lagu dooran doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socda u tartami doona jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiya. Maxamed Diire oo ka mida dadka siyaasadda Somaliland indha-indheeyay, islamarhaantaasina takhasuskiisii mastarta ku soo diyaariyey cilmiga Human Rights Watchka, ayaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo xiisadda siyaasadeed ee xisbilxaakimka Kulmiya ee xukuumadda Somaliland ka dhexaloosan.
Arrintan maanta dhacday waa arrin runtii ceeb ah, runtii kuna ah dee maanta markaad eegto xukuumaddii jirtay iyo xusbulxaakimkii. Runtii haddii la ogaa in arrintan ay soo baxayso, waxay ahayd ka hor in arrintan laga sii taxadiro oo uu madaxweynuhu uu sameeyo wixii ku jira xusbigiisa ama ku jira golihiisa wasiirada ee aan la shaqayn karahayn xukuumadda, sistamka ay u shaqaynayso ama siyaasadda guud ee u shaqaynayo xukuumadda u shaqaynayso, inuu mar hore kala diraabay ahayd.
Waxaanay garabka iscasilay ay ku eedaynayaan madaxweyne Siilaanyo inaannu dhex ka ahayn tartanka ka dhex dhici doona xisbilxaakimka Kulmiye, taasi oo ay ku eedaynayaan inuu la saftay islamar ahaantaasina uu hiil siiyey guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo isaguna murashax u ahaa jagadaasi madaxweynenimo.
Madaxweynuhu go'aamiyey tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin, taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka. RRU iyo dabaabada lagu xukumayaaba madaxweynuhu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo arrintaasi isagu ka hadlay waxa uu kaga jawaabay inuu weli dhex ka yahay, sidii horeba uu sheegay, musharaxiinta ku loolamaya jagadaasi.
Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr lahaydin mariyo.
Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad. Waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda u soo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado, insha Allah.
Axmed Siilaanyo maalintii ay iscasileen mas-uuliyiintu, maalintii ku xigtayba waxa uu kaga jawaab celiyey inuu boosishanadoodii iyo xilalkoodii uu mas-uuliyiin cusub u magacaabay, walow aanu dhammaystirin oo la saadaalinaya wakhtiyada soo socda isku shaandhayn kale madaxweynuhu uu dib u samayn doono. Qabanqaabada ee loo xil saaray shirkaasina shalay toole laba mas-uul oo u hadlay, oo xildhibaan Waabe iyo xildhibaan Talyan leh, oo mas-uulka saddexaad iyo mas-uulka labaad ahi, waxay sheegeen in shirkaasi aanu si saxa u socon. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.